Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo baxay warweyn oo farxad ah. Ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay dhammaadka dagaalka marinka Gaza. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay warkaa soo saaray. Waxa uu sheegay in 60 maalmood oo xabad joojina Israa'iil ay la qaadatay, lagana warsugaya hadda kooxaha iska caabinta marinka Gaza inay iyagana aqbalaan xabad joojintaas 60-ka maalmood oo looga gudbaya xabad joojin rasmi ah oo dhammaadka dagaalka marinka Gaza lagu gaaro. Waxa uu sheegay dalalka Masar iyo Qatar inay arrinta dhankooda ka shaqaynayaan. Warbixin, macluumaad iyo faahfaahin muhiima ayaan qodobkan idinkugu hayaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aan idinku hayno iyana waxaa ka mid ah wargeyska laga leeyahay Israa'iil ee la yidhaahdo Haaretz ayaa ku dhawaaqay ama qoray in 40% dadka Yuhuudda hadda ay qorsheynayaan inay Israa'iil iskaga guuraan oo ay qaxooti ka noqdaan, ay bannaanka iskaga baxaan. Maxay tahay sababta? Macluumaad cajiiba ayaa ku jiro qodobkan oo aanu dul istaagi doonaa sida uu qoray wargeyska Haaretz. Qodobka sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta isagana waxa uu noqonayaa, waxaa la sheegay in bishii dhammaatay ee Juun ee hadda inaga dhammaatay inay ahayd bishii tirada ugu badnayd ciidanka Israa'iil laga dilay, iyadoo dhammaadka bisha oo keliya 20 askari laga dilay Israa'iil. Iyana faahfaahinteeda barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku dul istaagi doonaa ciidanka badda dalka Iiraan ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaq xooggan ka wadaan biyo maraynka muhiimka ah Hormuz, sabab la sheegay dagaal culus oo ay ka baqayaan ama laga filanaya dhanka iyo Israa'iil in mar kale uu ku dhex maro. Waynu isle dul istaagi doonaa qodobada iyo kuwo kale. Kusoo dhawaada Kow Soomaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 7da bisha Muxaram sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subax Arbacaa, miilaadiyaduna ay tahay 2da bisha toddobaad sanada 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay qodobka ugu muhiimsan, kaas oo ah warka xalay uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ay qoraysa Aljaziira iyo warbaahinta kale. Trump waxa uu sheegay ama uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay la aqbashay ama ay la qaadatay heshiis 60 maalmood oo xabad joojina, taas oo uu rajeynayay in kooxaha iska caabinta Gaza iyagana ay la qaadan doonaan si dagaalka wakhtiga dheer qaatay ee u dhexeeya Israa'iil iyo dadka reer Falastiin meesha looga saaro, loo soo daayo dadka Israa'iil laga haysta oo la sheegay inay gaarayaan 50 marka la isku daro meydka iyo inta nool. Waxaa la sheegaa Israa'iil in hadda gacanta kooxaha iska caabinta marinka Gaza ay ku jiraan 20 nool, iyadoo 30 meydana gacanta kooxaha iska caabinta la sheegay inay ku jiraan. Dhanka Israa'iil, xabsiyada Israa'iil waxaa ku jira dad reer Falastiina oo la sheegay inay gaarayaan 10,400, oo qaar badan oo dadkaas ka mida la sheegay inay xaalad adag oo macluul, jirdil iyo dhib badan xabsiyadaas ay ku haysato. Haddii heshiiskan uu hirgalo, waxa uu leeyahay Trump, waxaa looga gudbayaa in loo gudbo xabajoojin rasmi ah oo ay Israa'iil ila qaadatay oo lagu soo afjaraya dagaalka, laguna soo daynaya dhammaan dadka la iska kala haysto, taas oo macnaheedu ay tahay in la gaaray xilligii dagaalka lasoo afjari lahaa, Israa'iilna ciidankeeda gebi ahaanba ay kala bixi lahayd marinka Gaza. Waxa uu Trump sidoo kale sheegay in dowladaha Masar iyo Qatar ay dadaal weyn ku bixinayaan in kooxaha iska caabinta dhankooda ay ka dhaadhiciyaan oo ay la qaataan heshiiskaas. Haddii heshiiska ay kasoo jawaabto Xamaas oo ay hadda durbaba Israa'iil dhankeeda aqbashay, labada daraf ee la raba heshiiska inay aqbalaan, durbaba daraf ka mida waa ay aqbashay, waana Israa'iil, sida uu qorayo ay qoraysa Aljaziira. Hadalkii Trump uu soo qaatayna laga soo warinayo oo warbaahinta qaar badan oo ka mida saaka ay qorayaan. Tani waxa ay ka dhigan tahay in xiisadii wakhtiga dheer qaadatay 21-ka bilood ay kusoo dhammaatay, iyadoo dad ku dhow 100,000 oo reer Falastiina la dilay.
Kumanaan kunna la dhaawacay, magaaladii Qaza ahaydna gebi ahaan la burburiyey. Welise dadka reer Falastiin lagama haajirin, lagama saarin dalkoodii oo kumay noqon qaxooti bannaanka dibadda. Waxaa dhowr jeer soo baxay inta dagaalka uu socday hanjabaado, digniino, cabsigelin, wargelin, dhammaan loogu yeeraya dadka inay ka baxaan Qaza. Laakiin reer Falastiin guryo burburay, qoysas dhintay, dad ilmahoodii baaba'ay ayaa weli waxay go'aan kusii gaareen inay sii nagaadaan oo ay joogaan Qaza, iyagoo ku dhawaaqayay: "Annagu waxaynu ku dhalanay Qazo, waxaynu ka dhalanay Qazo, waxaynu ku dhimanaynaa Qazo." Taas oo muujisay in magaalada Qaza ayn ahayn magaalo si aayara loo faaruqin karo ama si sahlan dadka degan looga saari karo. Waxaa laga jaray cunadii, raashiinkii, shidaalkii, wax walba. Markaan cunada leeyahay, raashinka waa isku mid, laakiin waxaan uga dan leeyahay shidaalkii, daawadii iyo raashiinkii, saddexda ugu muhiimsan ee daruuriga aadanaha intaba waa laga jaray. Waxayse muujiyeen adkaysi. Saakay waxaa lagu dhawaaqay warkii ugu weynaa ee muddooyinkii u dambeeyey Qaza ka yimaado. Waxaase cajiiba hadal kale oo Trump sheegay isla xalay in uu ku jiray warkiisa war odhanaya: "Waxaan hubaa dagaalka Qaza markuu dhammaado in Israa'iil dagaal kale ay bilaabayso," oo macnaheedu ay tahay in Netanyahu iyo kooxda wasiirada xagjirka ee la shaqeeyo inuu qaati ka taagan yahay Maraykanka ayay muujinaysaa. Weliba Trump dagaallo aan dhammaanin in lugta lala galay, sida aad ku arki doonto qodobka xiga barnaamijka oo uu qoray wargeyska Tez. Waayo, walaalaha qiimigalo, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga baxno, runtii waa war mig iyo miisaan leh, ahna kii ugu muhiimsanaa ee magaalada Qaza dhankeeda ku saabsan war laga soo wariyo oo uu Maraykanka iyo ciddii ay qusaysay xabajoojintan inay qeyb ka noqoto, Masar iyo Qatar, hadda la leeyahay dagaalka dhammaad ayuu marayaa. Meesha uu marayo iyo jawaabta ay soo saaraan hadday dhaqso ka jawaabaan kooxaha iska caabinta, barnaamijyada dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gudbeynaa, walaalaha qiimiga lahow. Sida uu qoraya wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil, ahna wargeys dhexdhexaada sida in badan la tilmaamo, waxa uu wargeyskan qorayaa 40% wuxuu leeyahay Israa'iil waa laga guuraya. Waa tiro aada u badan marka la aado dhanka percentage-ka, in dad meel degan 40% ay meesha ka guuraan, waxaa haraya 60% waa tiro aada u yar. Waxa uu leeyahay dadku waxay aada uga walwalsan yihiin dagaalada Israa'iil ee kor usii kacaya, nidaamka Netanyahu iyo kooxaha xagjirka ay la shaqeeya ay gelayaan. Xalay baa u dambeysay Israa'iil shalay maqribadii waxay mar kale la kulantay duqeyn iyo gantaallo uga imanaya dhanka Xuutiyiinta, iyadoo dagaalkii Iiraan uu dhan kale Israa'iil ay gashay, Xisbullah dhan dagaal ay la gashay, dagaalkii Qaza uu ku furan yahay, weeraro daqiiqad walba lagu qaadi karo kooxaha iska caabinta, duqeyn mararka qaar uga yimaado. Marka laga soo tago culeyska ciidankooda ku haysta gudaha marinka Qaza, waxaa intaa u dheer duqeymada dhinacyada kala duwan uga imaanayo iyo weliba hanjabaadaha iyo dagaalada horta leh ama uu ku dhawaaqayo ee nidaamka Israa'iil oo ay leeyihiin waxaan rabnaa meel hebel inaan weerarno. Hadda Netanyahu iyo kooxdiisa waxaa la sheegaya inay isku diyaarinayaan dagaal waqti dheer qaadanaya oo ay dhanka Yeman ku qaadaan, taasoo dhanka Xuutiyiintu ay sheegeen inay diyaar u yihiin dagaal walba oo ay la galaan Israa'iil. Sida ay sheegeen, sida keliya ay ku kala badbaadi karaan, waxa ay sheegeen Xuutigu inay tahay in Israa'iil ay dagaalka Qaza soo gebagabayso, dadka reer Falastiin gaar ahaan reer Qazana ay ka joojiso duqaynta iyo dulmiga iyo dhibaatada socota. Marka sida qoraalka ku cad, 40% dadku waxay ka qaxayaan dhibaatada amni darrada gudaha Israa'iil kor u kacayso, duqaynta iyo weerarada siyaabo kala duwan ay la kulmayaan, iyo cabsi ah in Israa'iil dagaallo waaweyn ay gasho, taas way aaminsan yihiin in amnigooda iyo xasiloonidooda khatar ay ku tahay. Waxa uu sidoo kale wargeyska qoray sanadkii hadda dhammaaday inay ahayd sanadkii dadka ugu badnaa ay ka qaxeen Israa'iil, oo waxa uu leeyahay 60,000 oo qoys ayaa qaxday. Waa in ka badan laba jeer aada uga badan tiradii ugu badnayd abid ka qaxday Israa'iil. Macnaha tiradii ugu badnaydee weligeed qaxdo laba jeer ayay ka badan tahay ayuu leeyahay, taas oo ku tusaysa xaddiga walwalka ay ka qabaan dadka Yuhuudda ah dagaalada Ay gelayaan nidaamka Israa'iil oo markaa furino kala duwan ku furayso. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, Israa'iil dagaalada ay gelayso keliya ma ahan dhanka ammaanka oo dagaalada keliya iyo gantaalada iyo duqeynta dhibaatada u geystay. Dhanka dhaqaalaha culays badan ayay sheeganayaan dadku, oo dee mar walba dagaal la galo sicirkii raashinkiia kacaya, waxaa kor u kacaya badeecada soo gelaysaa yaraanayso, taas oo runtii ammaan darada qayb ka ah. Ammaan darada dhanka raashinkay soo gashaa, daawaday soo gashaa, dhinacyo badan ayay ammaan darada taawataa. Marka dhammaan ammaan daradaas oo la isku daray ayay waxay aaminsan yihiin inay ku adag tahay inay sii joogaan gudaha Israa'iil, waana sababta uu wargeyska u sheegaya dadka badan 40% percentage ahaan inay rabaan inay ka guuraan halkaas. Waayo, qodobka iyo qodobada la xiriira meesha ayaynu uga gudbayna. Waxaa inoo soo socoto ciidanka Israa'iil bishii lasoo dhaafay ee hadda dhammaatay Juun dhaawac intee leeg ayaa gaaray, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidanka Iiraan ay ka wadaan biyo maraynka ugu muhiimsan. Laakiin marka hore aynu ku yar hakano, walaalaha qiimiga lahow.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aruurnimo saaka iyo subaxnimo Arbaca. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh nagala socda baraha YouTube-ka iyo Facebooka iyo dhammaan baraha bulshada. Qeybtan waxaynu ku dul istaagaynaa wargeyska Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa gudaha Israa'iil ayaa qoray jabkii ugu weynaa ciidanka Israa'iil ee muddooyinkii ugu dambeysay in uu gaaray dhammaadka bishii aynu kasoo gudubnay hadda ee lixaad, Juun. Hadda waxaynu ku jirnaa 2da Julaay. Waxa uu leeyahay ciidanka Israa'iil Juun oo keliya dhammaadkeeda waxaa laga dilay 20 askari, iyadoo dhimashadii ugu badnayd ciidanka Israa'iil ay kala kulmeen dhanka iyo Khan Yunis, waa koonfurta marinka Gaza. Waxa uu sheegay 24kii Juun oo keliya in Israa'iil hal goob looga dilay 15 askari, iyadoo dhaawaca ciidankan uu aada u badan yahay. Waxa uu sheegay bisha Juun 20ka askari ee laga dilay in looga kala dilay waqooyiga ee Gaza loo yaqaano Shujaaciya iyo sidoo kale koonfurta marinka Gaza. Waxa uu sheegay dhimashada ciidanka Israa'iil inay noqotay mid aada usii badanaysay wixii laga bilaabday Juun ilaa iyo dhammaadkeeda, lamana garan kara, uu yidhi, haddii dagaalka uu sii socdo waxaa tirada ciidanka Israa'iil ee si laga dili karayo bisha hadda bilaabatay ee Julaay.
Iyagoo kooxaha iska caabinta marinka Gaza ay sheegeen in dabinada iyo dagaalada ay ku wadaan ciidanka Israa'iil tab cusub oo ay la soo baxeen ay ku kordhinayaan, taas oo ka dhigayso in halista ay wajahayaan ciidanka Israa'iil ee weli ka dagaalamaya muddo 21 bilood kadib gudaha Gaza inay tahay mid aada u weyn. Si kastaba ha noqotee, dagaaladii ugu dambeeyey, weeraradii ugu dambeeyey, qeybtii ugu darnayd waxa ay dhacday Juun, markii kolonyo ka mid a ciidamada Israa'iil qaar ka mid ah ciidankooda lagu gubay kaarayaashii, halkaas oo qaar ciidan ka mid ahna dhaawacooda laga daldalay. Yedioth Ahronoth waxa uu qorayaa, marka la eego sida dagaalada iyo weerarada ciidamada ay la kulmayaan la eego, waxa ay noqonaysaa iyadoo hadda uun dagaalka uu bilow yahay, taas oo ka dhigan in Israa'iil ay haddii ay rabto inay dagaalka sii wado ay tahay inay u diyaargarowdo dagaal waqti dheer qaadan karo, iyo sidoo kale inay halis badan ciidanka wajahayaan, iyadoo dhanka kale walwal laga muujiyey dadka Israa'iil laga haysto oo markaa ay tilmaamayaan in baahida iyo duruufaha Gaza ka jiro ay keeni karaan inay saameeyaan dadka Israa'iil laga haysto. Tani waxa ay mar kale kor u qaadaysaa walwalka ay muujinayaan dadka Israa'iil laga haysto qoysaskooda, ayadoo dalabka iyo cabashada ay gudbinayaan ay aada usii badanayso maalinba maalinta ka dambeyso. Walaalaha qiimiga leh, qodobka uu qoray wargeyska markaynu meesha uga gudubno iyo dhibaculeyska ciidanka Israa'iil ay la kulmeen bishii Juun, gaar ahaan dhammaadkeeda, qeybta ugu dambeysa waxaynu iskula eegeynaa ciidanka badda dalka Iiraan ayaa lagu waramayaa maalmihii ugu dambeeyey inay dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadeen gudaha biyo maraynka muhiimka ee loo yaqaano Hormus, halkaas oo la sheegay badeecada caalamka 30% in ay marto. Maxay tahay marka ciidamada Iiraaniyiinta dhaqdhaqaaqa xoogan ee dhanka ciidan ay ka wadaan halkaasi, iyagoo la sheegay maraakiibta dagaalka ugu muhiimsan dalka Iiraan in halkaa la geeyay, ciidankooda baddana halkaasi ay iska xaadiriyeen si xoogan weliba? Waxa ay Iiraaniyiintu sheegeen inay isku diyaarinayaan suurtagalnimada mar kale dagaal weyn oo ay la galaan Israa'iil. Horey Iiraan waxay u sheegeen inay heleen ilo sirdoon oo muujinaya in Israa'iil ay danaynayso ama ay rabto inay mar kale weeraro kusoo qaado gudaha Iiraan. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen weerar walba uga yimaada dhinaca Israa'iil inay si weyn uga jawaab celin doonaan. Haddaba dagaalada Israa'iil weli ay gelayso ama ay maaragtay u fafakanaysa inay yihiin kuwo sii badanaya ama aada u badan marka loo eego hanjabaadda hadda ay u jeedinayso dhanka iyo Xuutiga. Inkastoo Xuutiyiinta shalay maqribkii ay si daran u garaaceen gudaha Israa'iil, mar kale gantaaladooda ay gaareen, laakiin Israa'iil waxa ay ku eedeynaysaa Iiraan inay ku lug leedahay dagaalka iyo duqeynta Xuutiga ay wado, oo waxay aaminsan tahay cidda hubeynayso Xuutiga inay tahay Iiraan. Waa sida Israa'iil ay aaminsan tahay. Haddaba dagaalka dhanka badda iyo cirka iyo dhulka, Iiraan waxay leedahay dhinac walba diyaar ayaan u nahay Israa'iil. Dagaalka Iiraan Israa'iil ee socday muddadii 12-ka maalmood waxa uu noqday dagaal taariikhda ku qormo oo si yaable ku bilowda, si yaablena ku istaago. Wixii arrimahan iyo xiisadahan kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Waxaase barnaamijyada soo socoto wixii warar kusoo kordha idinku soo qaadi doonaa qodobka ugu muhiimsan ee ah warka Trump uu ku dhawaaqay oo aynu ku bilownay barnaamijka ah in la joojinayo dagaalka Gaza, dhammaadkiisana la gaaray, Israa'iilna ay aqbashay. Ayaynu ku dul istaagi doonaa 60-kaas maalmood loogana gudbaya xabajoojin rasmi ah. Kooxaha iska caabinta miyay soo jawaabi doonaan? Maxay soo saari doonaan? Hama ogaanay barnaamijyada dambe. Saaxiibada la wadaag wixii macluumaada hoos noogu reeb. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.